Aaminsannahay in oo ninkan la sumeeyey, maadaama la diiday in la sii daayo.
Xaaladda Jenaraal Sheegow oo laga dayrinayo xilli uu ku dhex xanuunsaday xabsiga, beesha Jareerweyne oo sheegtay in loola dhaqmay si bini'aadanimada ka baxsan, Puntland oo digniin culus u dirtay Madaxweyne Xasan iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaan saaxiibayaal ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, xaaladda Jenaraal Sheegow ayaa laga dayrinayaa xilli uu ku dhex xanuunsanayo gudaha xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Warar kala duwan oo soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in uu xaalad aada u liidata hadda uu ku jiro jenaraalkii beesha Jareerweyne Sheegow Axmed Cali, waxaana eheladiisa qeyb ka mid ah ay sheegeen in uu hadda xaaladiisu ay adag tahay, laguna dabiibayo qeybta gurmadka degdega ah ee isbitaalka. Jenaraal Sheegow oo u xiran dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa ku dhacay xanuunka kansarka beerka, sida uu sheegay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee maamul goboleedka Hirshabelle oo isagu warkan laga soo xigtay. Waxaana mar kale ee soo ifbaxaya in xaaladda caafimaad ee janarka si weyn looga dayrinayo. Marka loo eego Sheegow oo u xiran dembi la xiriira qalqalgelin amni, haddana in xaaladiisu sidan ay tahay mar kale waxay muujinaysaa hubanti la'aanta in maxaabiista ay wajahayaan tacdiyo xooggan. Shaashaah oo wasiir ku-xigeenka warfaafinta Hirshabelle ah ayaana xaqiijiyey in janarka uu xanuunsan yahay, waxaana uu sheegay inuusan helin daryeelkii dowladdiisu uga baahnaa, sida hadalka uu u dhigay. Shaashaah ayaa si cad u sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay daryeel caafimaad u diiday Jenaraal Sheegow, isla markaana hadda uu yahay mid lagu dabiibayo mid ka mid ah isbitaalada waaweyn ee ku yaala gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda, waa mid ka mid ah xarumaha caafimaad ee dowladdu ay maamusho, kaasoo uu sheegay in daryeel badan uusan ku haysan loona diiday in la geeyo isbitaalada sida gaarka loo leeyahay ee ku yaala caasimadda. Kansarka beerka ee ku dhacay janarka ayaa ka dhigaya xaaladiisa mid liidata, iyadoo 3 jeer oo hore ninkan caawimaad degdega loo fidiyey kadib markii xanuun uu kusoo booday isagoo ku dhex xiran qolka xabsiga uu ka degan yahay. Sidoo kale Shaasha ayaa sheegay in haddii uu dhinto ay u haystaan xubno uu sheegay inuu si gaara ugu xiran yahay. Dowladdu waxay wadaa mujaamalo iyo iska daba wareejin hal maalin aan la xisaabin, ayuu yidhi Sheegow tacadigii dhibka uu geystay. Waxaana uu sheegay in arrintaas dowladdu ay kala xisaabtami doonaan, sida hadalka uu dhigay. Waxaana Shaashaah wareysiga uu bixiyey ku tilmaamay in xaaladda Jenaraal Sheegow ay hadda liidato, dad gaaran uu xiran yahay oo uu sheegay in ay iyagu u qabsanayaan wax kasta oo janan ka gaara, sida hadalka ama warka uu u dhigay. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in Sheegow markii hore ee laga helay xanuunka kansar ee cagaarshowga, balse markii uu waayey daryeel caafimaad uu isku bedelay kansar. Ninkaasi waa maxbuus dowladda u xiran, wuxuuna xaq u leeyahay in uu helo xorriyad la mid ah mid ay haystaan maxaabiista kale, ayuu yidhi, taasoo hadda ay u muuqato inuusan helin. Waxaana Shaashaa uu ku doodayaa in tacaddi xooggan loo geystay janankiisa beesha Jareerweyne, taasoo uu sheegay in sharciga iyo cadaaladda dalka ay u muuqato in si gaar ah loo maamulanayo, sida hadalka uu dhigay. Jenaraal Sheegow iyo ciidamo uu hogaaminayo ayaa sanad ka hor Muqdisho dagaal ay kula galay ciidamada amniga dowladda Soomaaliya. 24 saac kadibna ciidanka waxa ay kasoo qabteen gurigiisa oo ku yaala degmada Dharkiinley. Ugu dambeyn maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa ninkan xukun dheer ku riday, iyadoo sidoo kale askartiisii qaar toogasho lagu xukumay, kuwo kalena xabsiga waqti dheera lagu xukumay. Dhinaca kale beesha Jareerweyne ayaa sheegtay in loola dhaqmay Jenaraal Sheegow si bini'aadamada ka baxsan. Waxay sheegeen in la geliyey qolka ee loogu talagalay toogashada, islamarkaana uusan haysan nafis iyo sidoo kale hawo caafimaad qabta, maadaama ninkan xaalad ahaan uu xanuunsan yahay. Waxaana sharciga iyo qaanuunka ee uu qorayaa in qofka xaaladda caafimaad ku jira lala tacaalo inta uu ka helayo daryeel caafimaadna la siiyo damaanad bannaanka uu ku joogi karo, taasoo hadda uu sheegay Shaashaah in uusan helin Jenaraal Sheegow mudnaantii dowladdiisa uu ka lahaa, iyo sidoo kale in uu qarankiisii ku dulman yahay hoostiisa, sida hadalka uu dhigay. Jenaraal Sheegow Axmed Cali oo dowladda Soomaaliya u xiran ayaa hadda sidoo kale la sheegay in la wado qorshihii lagu soo sii dayn lahaa, sida eheladiisa qaybtood ay xaqiijiyeen. Hase yeeshee soo deynta ma aha mid uu si buuxda xorriyaddiisa ugu helayo, balse waa xorriyad muddo kooban ah oo lagu daweynayo, sida qaar ka mid a ehelada ay sheegeen. Kacdoon xooggan ayaana hadda ka socda baraha bulshada, kaasoo dowladda loogu baaqayo in janankan ay sii dayso.
Ugu dambeyntiina, Puntland ayaa si la yaab leh uga soo jawaabtay gooshii dhowaan ku dhawaaqay Madaxweyne Xasan, iyagoo digniin kulana soo saaray. Wasiirka warfaafinta ee dowlad goboleedka Puntland ee maamulkaasi oo ka hadlay gooshii Madaxweyne Xasan uu fidiyey iyo dagaalka khawariijta iyo siyaasadda dalka ee Madaxweyne Xasan uu u fidiyey saamiilada siyaasadda iyo hogaamiyaasha bulshada rayidka ah ayaa ganafka ku dhuftay. Puntland ayaa sheegtay inay dagaal kula jirto khawariijta Daacish, islamarkaana aysan waqti u haynin baaqa Xasan Sheekh Maxamuud iyo gogasha uu sheegay inuu fidinayo. Wasiirka warfaafinta ee Puntland Maxamuud Ciidi Dirir oo saxaafadda la hadla ayaa sheegay in gogasha ay dowladda federaalku fidisay ay tahay mid ka timid beesha caalamka, wuxuuna sheegay in lagu amray inuu dadka isku keeno. Xasan waxaa dadka isku keen ku yidhi beesha caalamka, Deni waqti ma hayo uu Xasan ku hor fadhiisto, rasaas iyo tuuta ayuu qaybinayaa, waa abaanduule dagaalka Daacish hogaaminaya, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta ee maamulka Puntland. Hadalka wasiirka warfaafinta Puntland ayaa jawaab u ah gogasha uu sheegay Xasan Sheekh ku baaqay oo la aaminsan yahay in Puntland ay muhiim u tahay ka qaybgalka shirkaasi. Siyaasiyiinta qaarkood iyo aqoon-yahanka ayaa Xasan Sheekh kula taliyey inuu raadiyo Puntland iyo Jubbaland inta iska dhaafo siyaasiyiinta kale si uusan wakhtiga uga sii lumin. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Ilyas Lugatoor oo isna hadla ayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh uga digay in qorshe xumo looga qabsado magaalada Muqdisho ee caasimadda dalkan Soomaaliya. Waan ka xunnahay in labadii kontarool ee Afgooye iyo Balcad ay Shabaab iyo xag jir joogaan, waan ka xunnahay, laakiin maanta wax ma tari karno, ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Wuxuu intaasi kusii daray, waxaan leeyahay dowladda Soomaaliyeed ku mashquul cadowga dalkii qaybo ka mid a qabsaday in aysan caasimadda qabsan. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa caddeeyey in maamul ahaan ay mas-uuliyadda koowaad ay saaran tahay sidii argixisada looga suulin lahaa guud ahaan deegaanada Puntland, xilli maamulku haatan wada guluf ka dhana kooxda Daacish oo lagula dagaalamayo buuraleyda gobolka Bari. Waxay u muuqataa in Siciid Deni iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan mar kale dhabarka ay isxijiyeen, islamarkaana uu si cad u diiday imaanshiyaha caasimadda Muqdisho Deni iyo ka qaybgalka gogashii nabadeed ee uu ku dhawaaqay dhowaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana ay hadda u muuqataa in khilaafka labada dhinac halkiisa uu yahay, iyadoo dowladdu weli ay raadinayso xal siyaasadeed oo ay ugu yaraan ku kala dhex gasho siyaasiyiinta iyo si guud dowlad goboleedyada aragti ahaan kasoo horjeeda nidaamka siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo. Madaxweyne Xasan ayaa la sheegay in cadaadiisa uu wajahayo darteed gooshan uu u fidiyey, iyadoo la sheegay in loogu baaqay in uu si deg deg ah xal uga gaaro dhammaan arrimaha siyaasadda iyo khilaaf ka taagan ee doorashooyinka. Xeeldeerayaasha siyaasadda ayaa tilmaamaya in dowladda federaalka aysan weli caddayn arrimo muhiim ah sida dastuurka lagu dhaqmi doono waa kee, sidee loo qaban doonaa doorashooyinka 2026, yaa hagi doona wadahadallada u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, istaraatiijiyad noocee ah ayaa lagu wajahaya dagaalka dhanka argixisada. Dhammaan jawaabahaasi dowladda ayaa looga fadhiyaa ka hor intuusan furmin gogosha Madaxweyne Xasan uu ku baaqay. Saaxiibayaal, waanaga intaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda waddanka. Nabadgelyo.